Fadlan subscribe garee ka faa'iido aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii, tutorialkeenii ka faa'iido aqoon. Maanta waxaan kusoo diyaar garaynaynaa software la yiraahdo Movavi Video Editor. Softwarekaas ayaan kusoo diyaar garaynaynaa oo la yiraahdo Video Editor, Movavi Video Editor la yiraahdo ayaan ku crack garaynaynaa si dadku ay u isticmaalaan waxbarasho ahaan. Haddii aad u baahantay waa iib, waad iibsan kartaa. Waxaan doonaynaa inaan maanta diyaar garayno softwarekeena. Sida sababtaad marka ugu horeysa markaad doonaysa inaad software crack garaysid, tallaabooyinka aad u baahantahay waa inaad ila socotaa. Softwarekiisii, setupkiisii, macal crackiisii ayaan inoo diyaar gareeyay. Folderkiisaas inoogu jiray isna waa kaa, softwarekiisii iyo crackiisii waxkaas inoogu jiraan. Marka ugu horeysa waa in intaas u diyaar garaysataa marka doonaysa inaad software crack garaysid. Instructionkiisana marka ugu horeysa waa inaad akhrisataa. Instructionkiisana wuxuu noqonayaa marka ugu horeysa ku install garee, kabacdina soo xidh, kabacdina fileka replace garee. Intaas ayaad noqonaysaa. Markaan soo minimize garaysano, waxaan sameynaynaa stepka koowaad ah inaan ku setup garayno. Marka ugu horeysa setup baad laba jeer click garaynaysaa. Waa setupkiisa, waa kaas. Videoga hoostiisa ayaan kuu dhigi doonaa setupkiisa oo aad ka download garaysan kartaa, kabacdina aad raaci doontaa instructionka aan raacayo. Markaad inta marka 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 intaa kuu dhigo, waxaad noqonaysaa run baad oranaysaa. Run start markaad tidhaahdid, wuxuu kuu soo qorayaa. Aniga uu diiday, sababtaa wuxuu horey ugu sii jiraa. Markaa digniintaas u siibinayaa oo kuma shumanayo oo screenkayga kusii jiraa. Marka anu waan iska soo xidhay, laakiin aduu next iyo next iyo next baad taabanaysaa. Sidii softwareka loogu install garaynayay ayaad ugu install garaysanaysaa. Markaad ku install garaysatid, cashirka ku xiga screenkaaga wuxuu noqonaya, stepka ku xiga wuxuu noqonayaa step screenkaaga waxaad ku arkaysaa logodiisii iyo softwareka ku install garaysmay. Movavi Video Editor saasoo kale noqonaya softwarekiisa markuu ku install garaysan yahay. Markaad saa u install garaysid, waxaad bilaabaysaa qaybtii crackinga. Crackinga wakaas, waa softwarekiisa, waan setupkiisa waan kusoo raaciyay. Kabacdina waxaad samaynaysaa laba jeer baad click garaynaysaa. Markaad click garaysid, file buu kusoo furaya. Haddana waad sii click garaynaysaa. Markaas waa kaas crackinga. Intaanad wax actiona bilaabin, marka ugu horeysa, mar kasta oo aad sameynaysid cracker ama software crack garaysanaysid, waa inaad internetka iska xidhaa. Sababta marka waa inaan internetka xidhnaa. Internetka ayaan xidhi doonaa. Markaan internetka xidhno, markaas waan aan install garaynay, internetkayga disconnect baan ka dhignay. Kabacdi markaan internetkayga disconnect ka dhigo, waxaan u baahanay imika inaan folderka soo furo oon right click iraahdo. Kabacdina waxaan oranayaa open file location baan oranayaa. Open file location markaan iraahdo, kaas open file location softwarekiisa soo qoranaya. Kabacdina waxaad soo furaysaa setupkiisaasaad soo drag garaynaysaa, waxaad keenaysaa softwareka kala keenaysaa. Qaybtaa sare ee Movavi replacing ayaad dooranaysaa. Markaad qaybtaa dooratid, kaasaad ku dooranaysaa. Anigu ku jiraa, ma doonaya inaan ku shubo, uu crack garoobaya, kayga hore crack garoobaya. Marka kaas qaybtaa sare aad dooranaysaa adigu. Waan iska soo xidhay. Marka kaas kaasoo xidhmo, kabacdi intan oo dhan waad iska soo wada xidhaysaa. Markaad intan oo dhan iska soo wada xidhid, waxaad ku ogaanaysaa inuu software ku hagaagsan yahay. Waad marba dib baad usoo shidaysa. Markaad dib usoo shidid, wuxuu ku noqonaya halkan uu keenaya softwareki caadi kugu furmanaya. Softwareki markuu caadi kugu furmo, waxaad ogaanaysaa inuu aan wax ku weydiinin registration amba serial numberisa softwareka uu kala garoobay. Halkaasaan kusoo gabagabinayna tutorialkeeni ka faa'iido.